Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa alaab yar, macmacaan yar. Waxaan sameysanaynaa nisha ama waranga iyo cambe ama maanga aan isku darsan doono iyo waxyaabo kale aan ku darsan doono. Halkan waxaa iigu jirta nisha ama waranga, aniga ayaa ku shubtay dhalada. Marka ii soo dhawaada, wax yar oo macaan waaye oo maasha Allah. Hal qaado, laba qaado oo waxaan ku shubtay oo nishaa ah ama warango. Nishaada aaday u macaan tahay markii wax lagu dardarsado, maasha Allah, khafiifna way tahay. Marka ii soo dhawaada dhammaantiin, walaalahey cusub soo dhawaada, walaalahey hore sidii oo kale isula joogno. Halkan caano ayaa ii yaala, waa laba koob. Koobkaas aan tusayo koobka cabitaanka ama casiirka lagu cabo, labadiis oo caano ah oo caano qabow ah ayaan ku shubay. Caano booraha waa ku samaysan karta, wax dhiba malaha. Halka koob caanaha laba qaado ayaa ku qasanaysaa. Waxyaabo kale ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Maanta xoogaa kuleyl ayaa la dareemay, qabow iyo kuleyl isku dhex jira ayaan joognaa. Marna waa qabow iyo kuleyl yar oo isla socdo. Marka maasha Allah, halkan waxaa iigu jirta waa sokor. Sokorta waa sokor shiidan, laakiin adiga 3 qaado, 4 qaado ayaan ku darsaday. Adiga qasab kugumaha sokorta shiidan inaad iyada mucayan u tahay uma ahan, waxaad rabtaad ku darsan kartaa. Laakiin sokorta shiidan ayaa hadda ii dhaweeda gacanteeda soo qabatay, wax dhiba ma ahan. Waxaa kaloon ku darsan doonaa insha Allah marka dabka sare marka hore qas inta aadan waxaan maanga waaye ama maanga ama cambe. Cambaha anaa shiitay. Cambahu waxa waaye marka aad soo gadato, haddaad aragto inuu xoogaa jiljileec ama biseylkaa yahay, intaad shiido ku shuba caag daboolo, fariisada gasho, mar walba kistaada kasoo qaada, makaa halaabaayo. Markaas haddaan aan reer weyn oo kuu cunayo aysan kuu joogin, intuu kaa halaabi lahaa. Dabka ayaan saaray walaalayaal. Marka waa inay qasid oo qasid ood kor taagan tahay ilaa iyo intii ay kaaga karto ama kaaga taqtaqdo, sababtoo ah waxa waaye iyada laba jeer hadday soo karto bis waaye, ma la rabo inay u noqoto wax aada usii ad adag. Biseylku hadduu ka bato waxay noqotaa si kale ayay noqotaa. Marka biseylku inuu ka bato ma ahan. Iisoo dhawaada. Cambahaas ayaan ku darsanayaa. Cambaha markii lagu daraan kuri macaankeeda maanta maasha Allah tabaaraka Allah waa la yaabay. Adikana bal tijaabiyo insha Allah. Cambaha waxa la waxaa rabtaa ku darsan kartaa kastarka caadiga waad ku darsan kartaa, kareem karameelka waad ku darsan kartaa, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Ani laakiin midaan nisha ayaan maanta sameysanayay, maadaama nishada aan maanta niyadda aan ku haayo ayaan cambaha iri ku darso. Marka aaday isugu macaan yihiin, bal isku tijaabiyo, isku fiiriya. Aad iyo aad ayay u macaan badan tahay. Waa qabow, waa khafiif, maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waad qasaysaa, qasitaanka kama daynaysa. Haddaad qasilka ka daydo ee qasitaanka way kaa fariisanaysaa, burbuur ayay hadhow kaa yeelanaysaa. Marka waa ilaa intay ka karto waa inaada ka daynin malgacadda ama qaadada ama xurbinka, qof walba wixii markaas uu heli karo ayuu ku qasanaya. Dabcan maxlabiyad waa naqaanaa, kastarna waa samaysan naqaanaa, nishaarna waa sidoo kale. Laakiin wax yar oo waxaa jira micnaha lagu qurquruxsanayo, ma ogtaha quruxdaas le waaye maahana, kariskii waa isla kariskii uun. Ii soo dhawaada, waad mahadsantihiin walaalayaal sidaad iila socotaan, sidaad ii daawataan. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, jasaakum Allahu khayr ayaa idin leeyahay mar walbaba. Weli allana waan idiin baahannahay walaalayaal, waa idinka codsanayaa. Waxaan ku darsanaya waa cambihii ama maangihii shiidnaa, waa maanga ama cambe shiidan. Dadka qaarkood yay moodi inay tahay wax kale, cambe waaye. Wax kaloon ku daray male, cambahaas ayaan ku daray. Maasha Allah, maangaha macaan aan ku dhahay. Marka walaalayaal iisoo dhowda, ku qasqasaysaa, waa qasaysaa, kama tegaysa ilaa iyo laba jeer camal ay kugu soo taqdo. Hadday laba jeer kugu soo taqdo, waxaan ku darsaa faniiniya waaye. Faniiniya waa taqaan ama carfiso. Haylkaad ku darsan kartaa haddaad carfisada inaad haysan, haylka ku darso, wax dhiba ma ahan, waa wax iska fudud. Marka maadaama maanta aan samaysanaynay ayaan waxaan dhahay, maadaama aan samaynayo, waxaan haddana walaalaha iskala qaybso, sababtoo YouTube wuxuu rabaa in layska soo geliyo, soo maahan? Biyaha haddaa cabaysa, biyahaasan cabaya inaad tiraahdo allahna ilaahay hana asturo.
Biyahaasan cabayaa maanta inaad tirahdaa lagaa rabaa. Yaa war kale meesha kuma hayno. Kheyrkiisa Allahna soo xijiyo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanaya walaalahayga Soomaaliyeed, qanalkayga qofkii soo gasha ma janalkayga qofkii soo gasha inay subscribe-ka ii saarto si walaaltinimo iyo soomaalinimo. Waxaan ku shub walaalayaal hadalka iga dhex maray koobka shaaha oo caano qabow ah iyo labadii xabo oo Dream Webka ahay. Dream Web waa taqaanaan, Dream Web waa taqaan, waa tii marka hore soo kareemka oo keegaga iyo wax la saarto waaye oo mar walba isticmaalo. Marka laba xabo ayaan saxankaa ku shubtay iyo koobka shaaha oo caano qabow ah. Intaas ayaad isku qasaysaa. Marka maanta waxaan u qasaayo qanalkayga ani gudaha qofkii u gasha waxaan ku jirin malaha, way ka helaysaa anoo qasaayo. Weliba intaan ay ka tira badantaa, maasha Allah ay ka tahay. Laakiin maanta waxaan dhowr jeer dadkii cusbaa oo hadda igu soo kordhay, maadaama aanan anoon samayna aysa arkin, waxaa dhici karta qof markaas maasha Allah aan u baahan inay samaysato, laakiin markaas aan fahmaynin inay ka faa'iidaysato sidai annaguba aan uga faa'iidaysanay ummadda islaamka ah. Marka insha Allah saas ayaa hadda u sameynaya. Ma ahane maadaama uu ku jiro maba aana jeclayn inuu soo bixiyo, laakiin waa wixii aan ku bilaabo gudahaas shushuu jiraa, si lagu arka way adag tahay. Marka iisoo dhawaada, saas ayaa u qasanaysaa, u qasanaysaa ilaa ay kuu adkaato. Kama deynaysid xurbinka, xurbinkaas ayaa ku wadaysaa. Mar kiinada marna xoog ka dhigo, marna caadi ka dhigo, marna xoog ka dhigo, marna caadi ka dhigo. Marka ugu dambeysa waa inaa xoog ka dhigto si ay kuugu isku kaa dhex gasho, ay kuu noqoto wax adag markaa hadhow wax ku samaysanayso. Saxamadan ayaan soo diyaarsaday. Halkan waxa iyaala walaya waa kareem karameel. Karameelkan insha Allah hadda xalaan sameeyey, laakiin markii xoogaa mashquul mashquul iska, laakiin insha Allah maalinaan kusoo talagaan idin soo samaynayaa. Karameel ayaan dhexda ka marmarinaya si uu midab qurxoon u yeesho. Wax yaroo karameel ah, karameel sauce waa taqaanaan, qofkan aqoonna insha Allah maraan soo samayn doonaa biidnillaahi kariim. Saxanka ayaan gudaha ka marmarinaya, muxuu ka dhigaya macaan. Ani karameelka iyo kareem Dream Web xale haddaan samaysanayo aad aan u jeclaa inaan ku darsado. Qofa soo wax ma jecla, Ilaah amarkiis macmacaankan cudurku qabaa, Ilaah caafimaad hana siiya, laakiin wax sokor iyo dhibaato ama qaba, alxamdulilaahi. Sababtoo iskama badiyo, naftuna hal mar way u baahan tahay wax yaroo macaan inay cunto, laakiin waxaa daran haddaad tidhaahdo usbuuc walba waa isku guraya wax macaan. Waxa macaanka badanna xataa ilmahayga inta badan waa ka ilaaliyaa. Marka alxamdulilaah halkaasaan ku shubtay. Waa caramel saucekii, caramel sauce waay waxa ku jira saxamada gudahooda oon geesahana ka mariyey. Waxaan kusoo shubanaya marka kareemkii aan soo samaystay, nishaadii ama warangadii aan soo samaystay, cambihii iyo caanihii aan isku soo samaystay ayaan ku shushubanaya meeshan. Kabacdina wixii kaloon korka uga shuban doono waa isla arkaynaa. Soo dhawaada. Waa taasaa, waa alaabtii hadda aan soo sameeyey, nishaadii iyo ama warangadii. Nisha waa maxay tii ishag ama warango af Soomaaligeeni. Hal hal qaada ayaan ku shubanaa isla eg. Waa inay ku adagtaa xoogaa, yacni ilaa waxaa korka laga saraa maaha inay isi soo raacdo. Laba laba qaada ayaan ku shubanayaa. Waa in isla eg inaan ka dhigo, ma kala badinaayo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa qofkii channelkayga soo gasha subscribe-ka inay ii saartay si walaalnimo iyo soomaalinimo ay ku jirto iyo hooyo Soomaaliyeed ah. Xataa hadduusan ku qancin, isaga kay saar, like-ga ii saar, commentiga iyo waxbaa noo soo qorisay. Aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr ayaa idin leeyahay mar walbaba. Waatana waxaan saaranaya waa Dream Webtii aan soo qasay, Dream Web aan soo qaso waaye. Marka iyadana qaada qaada ayaan ka qaadanaya, soo ma jeedaan? Way isla wada egyihiin, mid kastaba qaada qaada aan ka qaatay. Kiskistaasaan taas ku celiya, haddana iyada ku celi, kan kale ku celinayaa. Waxaan ku dhahaa macaankiisa lama heli karo. Saasaad ku leeda, waa ku simaysaa saxankaad ku simaysaa, koobkaas yar ayaad ku simaysaa, iyadoo dhan Dream Webta oo dhan waa ku simaysaa. Marka like-ga iyo shareka iyo waxyaabaha iyo kheyrka iyo waxyaaba fiican oo noo soo qoraysiin, wallahi waa idinkugu mahad celinayaa. Walaalihii jiraa tihiin, weli allan waan idinkaga baahannahay. Annagana isla soconno, istaageerno walaalayaal. Haddaa annaga isla soconno oo qof walba qofka kale maxay tihi waxeeda u fiirsato oo u teergarayso, waxaan hubaa in heer la gaaraayo. Marka ii soo dhawaada walaalaha cusub kale iyo laab, walaalihii hore sideennii hore, yaan la kala caran, yaan la kala tegin, laysku soo noqdo yaa.
Taas ayaan idinka codsanayaa. Waxaan ku shubanaya waxa waaye waa romaan. Romaan waaye, romaan waa taqaana. Romaankaas ayaan korka ka saaranayaa. Romaankaas markaan ka saarto, maasha Allah, talaajada ama frinjeerkaan gelinayaa. 3 saacadood, 2 saac ayaan ugu kaadinayaa, insha Allah. Marka xaggaan u orday, waxbaa dabka iga saaraay, raalli ahaada. Marka waxaan korka ka saaranaya waa romaan. Romaankaas quruxaan uga dhigaa, waana khudaar, maasha Allah, waa biyo iyo macaan iyo wax isku jira. Marka la isku qaato waa aad uu isugu macaan yahay, maasha Allah. Khudaartiina waa ku cunaysaa, waxay kuu noqonaysaa wixii oo macaana iyo kii kale oo dhanaan iyo macaan yar isku leh, wax isku fiican oo maxay tii sheeg maraasna wadnahana kaaga dhacayna ayuu noqonayaa. Aad iyo aad ayaan wallaahi ugu bagay, maasha Allah. Marka talaajadan gelina ama finjeerka markaan geliyo, waxay ku jiraysaa hadda u yaraato 2 saacadood, 3 saacadood haddiiba la iga yeelo waaye, maasha Allah waaye. Waa kane, waa soo dhammaysanay, saan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waa kaasaas uu qurux badan yahay. Hoosta wuxuu ka yahay bunni yaryar oo khafiif ah, waa kareem karameelkii. Waxaa ku xiga bahashi kale nishaadii, waxaa kusoo xiga kareem dream webkii iyo korka oon ka saaray romaankii. Soo dhawaada, intaas yartaa ayaa maanta dhaha walaalaha la, insha Allah, maadaama aan samaysanayay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Shareka iyo like iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo wax walba, wax walba. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Video dambe oo cusub.